Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo aad joogtaan, soo wada dhawaada, absolutely soo wada dhawaada. Saaka waxaa ii imaaday Landgericht, maxkamadda sare baa warqada iiga timaaday, dhulka igaga dhacda, sorry. Landgerichtiga, Bezirksgericht waxa waaye dembiyada yaryar ayaa la geeyaa, laakiin Landgericht xoogaa adiga dembi oo iska baalkiya la geeyaa. Laakiin Landgerichtiga waxay iigu timaadeen ma ogi. Shaqsi waxaa jiro, haddii aad aragteen YouTube-kayga hameen horan TikTok igu soo galay, oo nin ah, waa ninkii Farxiye Cabsiye u diraayay videogayga inay kasoo hadasho, Farxiyana kasoo hadashay. Ninkaas waxaa jirto inuu marar badan uu sameeyey isku day oo aniga igu sameynayo, aniga i chat garaynayo, uu iisoo qorayo waxyaalo xunxun: Austria saan ku taa, Austria kan ku taa, Austria kusoo dhaweysa, Austria kan ee Austria keer ee Austria baalki, Austria fulan, Austria wax ka sheegtaa. Okay, asaga markii hore wuxuu sheegay oo commentiga uu soo qorayo, commentiyadiisa dhan waa haaya aniga, kommentaarkiisa dhan. Wuxuu sheegay inuusan Austria joogin, dalka Maraykanka uu joogo. Farxiya Cabsiye markuu la hadlayna wuxuu ku yidhi dalka Austria ayaan jooga. Hameen hore TikTok wuxuu igu soo qoraya dembi badan baa lagaa qoray, maxkamadda saraa warqadi kaaga imaanaysa, waa kana. Okay, asaga miyaa wax qoray, ma kuwo kaloo la shaqeeya wax qoray, ma ayagiiba, ma ogi. Berri subax baan soo qaadi doonaa insha Allah. 1da Abril inaan soo qaadi doono ayaa meesha ku qoran, laakiin Landgerichtiga waxaa iga timaaday warqadan, maxkamadda sare bay warqadan iga timaad. Okay, maxkamadda sare anigu marka qof noocee ayaan ahay? Ma dembiilaan ahay? Wax miyaan dilay? Maya. Ma waxbaan dhacay? Maya. Ma waxbaan xaday? Waa maya. Anigu maxaan ahay? Anigu waxaan ahay hooyo dhibana eh. Yaan u dhibanahay? Waxaan u dhibanahay Austria ayaan dhibane u ahay. Austria oo dhan dhibkayga ma ka midaysan tahay mise kama midaysna? Taasi waa su-aal la isweydiiyo. Dabcan horta aniga Austrian jooga, Austriana sharciga siisay, Austriana imaaday anoo qaxooti ah. Austria markaa imaanaya anoo qaxooti, waxaan u imaaday inaan magangeliyo aan helo oo ismaan lahayn. Markii aan aniga Austria imaanayay, ubadkaaga ayaa lagaa qaadi doonaa, adiga iyo ubadkaaga oo la idinsoo kala xudumiyey baa Austria xudunsiib kugu noqonaysaa. Markaasoo kale waxaa la dhahaa xudunsiib. Soomaaliya dagaalka sokeeyaha markuu dhacay, waxaa jirtay in dadka maatada ah ee dumarka iyo ciyaalka la badbaadinayo, raggana la leynayo. Okay, absolutely, aniga waxaan islahaa maadaama aad qof dumara tahay, badbaado ayaad waxaad ka helaysaa dalkan aad qaxootinimada isaga soo dhigtay, aad qaxootiga ka tahay. Badbaadadii aniga dalkan kamaan helin. Okay, haddii aanan dalkan badbaadada ka helin, badbaadadan doonaya waxay ahayd meel aniga aan si nabad ugu noolaado, aniga iyo ubadkayga. Markii aan Austria soo galay, aniga uur baan lahaa, uurkii waa iga dhintay. Markii dambe oo aniga aan ubad dhalay oo wiil kale aan dhalo, wiil intuu iga saqiiray, wiil kale aan dhalo, wiil iga dhintay, wiilna aan haysto, badbaado iyo magangeliyo ahaan baan aniga dalkan u jooga. Xataa ma haysan sharciga qaxootiga, waxaan haystay sharci yar ee Austria ay bixiso. Sharcigaas yar ee Austria bixiso magangeliyo ah, magangelyadaas yaa isii? Austria siisay. Kabacdi aniga interview maray, kabacdi aniga waxaa la isiiyey basaboort Jineefa ah.
Bitte haben Sie noch etwas Geduld. Sie werden in Kürze verbunden.
Saaxiibtay aqad ku jirtay, telefoona usoo galay, markii waa ka jaraya. Marka waxaa jirta Landgericht. Landgericht waxaa la geeyaa dembiyada xoogaa culus. Dembiyadu inta ay khafiifka yihiin, waa aniga idin dhihi jira Landgericht, maxkamadda sare ilmahayga kiiskooda weli uma gudbin. Maxaa maxkamadda sare u tegi waaye? Maxaa u gudbi waaye? Maxaa hal maxkamad aan maxay ahayd kiiskayga usoo xiratay, meel ugu soo xiratay? Maxaa u dhaafila ahay aniga socialka iyo maxkamadda degmada oo ah Bezirksgerichtiga? Maxaa sabab aan u dhaafi lahay? Waa anigii dhahay. Okay, hadda saaka aniga horta maxkamadan waxa i geeyey 99% waa Soomaali. 99% Soomaali u badan tahay. Dalkay wax ka sheegtaa, waxay tirahdaa Austria ilme iga qaadatay. Waa sax, Austria aniga ilme iga qaadatay. Austria aniga magangelyaan kasoo doontay, magangelyada aan Austria kasoo doontayna kamaan helinin, because of aniga qaxooti baanahay. Dalka anoo wax badan aan ogeyn oo ama ka baranin ayaa ilmahayga la qaatay. Haddii ilmahayga la qaatay, sidii dadka loola dhaqmaayay caddaanka ah oo waddanka u dhashay la ilama dhaqmin. Waxaa la i tusay cunsuriyad badan, waxaa la i tusay dhibaato badan, waxaa la i tusay ilmahayga in la iga sii fogeeyo, waxaa la i tusay inaanan qof bili-aadanaba aanan ahayn ee aan ahay qof xayawaan camal ah. Marka maadaama aniga aan xayawaan ahayn, ay aan ahay qof bili-aadana oo damiir leh oo danqanaya oo hooyo ah.
Oo dareenkeeda uu joogo markasta, haddana markasta emotion ah, markasta emotion waxaan u ahay, waxaa igu dhacayso dhibaato badan ba korkay ku dhacayso. Dhibaatada aniga korkay ku dhacayso ka dumar ahaan dhibaato aan qaadi kara ma ahan, oo dumarku dhibaato badan ma qaadi karaan. Ka hooyo ahaan dhibaato aan qaadi kara ma ahan. Hooyaan ahay, markaan hooyo ahay waxaan rabaa in la i dareemo. Waxaan rabaa socialku inay wada shaqeyn ii fidiyaan, in ay i dareemaan, in ay aniga ilmahayga ha qaataan. Qaadashada aniga kama soo horjeed, maxaa ilmahayga loo qaata malihi, hala qaato, laakiin wada shaqeyn baa rabaa. Aniga in layla shaqeeyo, aniga aan maxay ahayto la ii geysan dhibaato maskaxiyan, dhibaato la igu geysan, caqliyan dhibaato la igu geysan, koroba ahaan dhibaato la igu geysan, wax walba aan dhibaato la igu geysan. Waxaan doonayaa anigu wada shaqeyn rasmi ah. Wada shaqeyntii maan helin. Maalinba meel baa cidi ka soo baxaysaa, maalinba meel baa dhinacaa la iga soo baxaya, maalin dhinacaa la iga soo baxaya, maalin waa la ijiidaa, maalin waa la isii daynaa, maalin dambe haddana waa la ijiidaa, maalin kale waa la ikaleynaa. Okay, aniga haddii aan dhaho ilmahayga nabar baa soo gaaray, muxuu nabarkaasi u soo gaaray? Xaq ayaa waxaan u leeyahay ilmahayga nabarka soo gaaro inaan ka hadlo. Xaq ayaa waxaan u leeyahay wixii ilmahayga soo gaaro, ama nabar ha aadan ama wax kale ha aadan, inaan ka hadlo. Xaq ayaa waxaan u leeyahay aniga wadanka waxa ka jiro ee dhibaatada ah in aan aniga sheego oo caddeeyo. Dowladdu xataa haddaysan ogeyn in ay ogaato, ilaan dowladda hoosteedaan ku noolnahay. Dowladda annaga waa naga sarreysaa, sharciga anu kama sarreeyo, maxkamadda anu kama sarreeyo, maxay sharciga waddanka kama sarreeyo, laakiin waddanka annaga hoostiisa, waddanka dowladdu waa dalladii kore, annaguna waxaan nahay dadkii dalladda hoosteeda harsanaya. Okay, maadaama dowladdu ay dallad dadka u tahay, annaguna aanu nahay dadkii dowladda harsanayay ee cadaaladda sugaayey ee wax sugaayey, cadaaladdii haddii aanan haynin, haddii aan dowladdii aan wax ka sugayay aan waxba ka haynin, dee anigu waan hadlayaa. Hadalkuna xorriyatul qowl wax la dhaho baa ka jira Orobo. Marnaba cidina iskuma dayi karto in hadafka aan leeyahay cid iga leexiso. Maxaa u hadashay cid i dhihi kartaa ma jirto. Social media aniga ayaa soo galay, gabdhaha ilmaha laga qaato dhan waa ku wada jiraan, wayna wada hadlaan, cid haysato iyo cid dabagasho iyo cid baalkeensatoona ma jirto. Okay, haddii dee la isku dayo inaan aniga afka la qabto oo afduub la igu sameeyo oo aamus la yidhaho, ma aamusi doono. Haddii xabsi ilmahayga dartiis la ii geeyo, diyaaraan aniga u ahay. Haddii ilmahayga dartood la ii celiyo oo dalkayga aniga la ii celiyo, wax kastoo dhibaato kastoo aniga ilmahayga dalkooda korkooda iigu dhacdo diyaar ayaan u ahay. Taas xataa laftirkeeda diyaar ayaan u ahay, inkastoo aniga social usan celin karin oo aan passport Geneva haysto. Maxaa kuu soo haray? Haddii aniga wax kale oo kasta oo wax walba oo ilmahayga ku saabsan ee aniga, hadday xabsi noqoto, hadday celis noqoto, hadday dhibaateyn kale noqoto, haddii la isku dayo in afka la i qabto, wax walba oo dhaca oo ilmahayga aan u maraayo, aniga diyaar ayaan u ahay, because of aniga ilmahayga ayaa xaqdarro ku maqan. Marka aniga maanta maxkamad la itaago oo mid kale la itaago oo mid kale la itaago, midba miday kasii sarraysaan aadaya, midba miday kasii sarraysaan aadaya, midba miday kasii sarraysaan aadaya. Aad ayaan idiin wada salaamayaa. Tanina saaka waa Landgericht. Koley qolada Jarmalka ku taa, Jarmalka, luuqadaha Jarmalka wadamada laga hadlo ayaa Landgericht laga garanaya. Maxkamadda sare waaye. Maxkamadda degmada waa dhaafay, maxkamadda oo sare waaye. Wixii ay noqoto waa isla arki doonaa, waan soo qaadi doonaa beri subax. Koley 1da Abriil aan soo qaadi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Beri 8da subaxnimo waa soo qaaday, 8da boosa la fura, 8da ma soo qaadi doonaa. Inta intaas ka dambeysana waxaan idin leeyahay aad baan idin wada jeclahay. Ii soo duceeya, aad iigu soo duceeya, sii share gareeya. Soomaalida aniga i dhibaataynaysa oo aniga iisoo qorayaan dalka adiga aad joogtidaad wax tiri oo ka hadashay oo maxay ahayto maxkamada lagu saaraa, saana lagu yeelaa, kanaa lagu yeelaa, kama hadli kartid. Horta adiga iyo anigu dalka waa u simanahay. Adna qaxooti Soomaaliyaad ka tahay, adna qaxooti Soomaaliyaan ka ahay. Laakiin adigu waxaad i dheer tahay aniga jaajuusnimada. Anigu ereyga jaajuusnimada aan aqoonin. Alaaba ii imaanaysa, isugu waxyar. Hi.
Hallo.
Thank you.
So, eine Frage bitte. Sind so etwas mit der Nachbarn Wir sind zu Hause für 41.
Kein Problem.
Das ist sehr lieb von dir, ja.
41.
41.
Ja.
Das ist die Tür von hier. Aber sie ist nicht zu Hause und Ja.
Ja, Amazon.
Wie ist der Name?
Ahmed Hafsa.
Okay.
Ahmed, oder?
Ahmed Hafsa.
Ahmed Hassan?
Hafsa.
Hafsa?
Ja. Ich bin gearbeitet Amazon.
Arbeitest du Hier in Wien, oder?
Eineinhalb Jahre. Früher ist Niederösterreich und dann 23.
In Deutschland?
Bezirk.
Also 23.
Und dann jetzt ist Neues.
Ja. In erster Bezirk, ja. Und jetzt nichts mehr arbeiten, oder?
Nein, jetzt ist nicht.
Warum?
Ich kann Anders arbeiten.
Ist nicht?
Weniger Geld da.
Ja, ich habe gehört, dort kriegen Sie U weniger Geld, aber ich weiß nicht, hast du lange gearbeitet, oder?
Ja, Grube ist ja.
Viel Arbeit. Es gibt viele Leute, was arbeiten dort, aber zu wenig bezahlen für das.
Ja. Jetzt ist weniger. Jetzt die H&M gearbeitet, aber H&M 1400 mehr.
Zu wenig.
Aber das ist 1200.
Ich kriege 1700, 1800 Euro.
Ja, mit Autos. Ja.
Mit Autos. Aber weißt du, wie viel Stress habe?
Ja.
120 Pakete, scheiße Wetter draußen, jetzt Regen.
Ich weiß.
Und es ist kein Problem. Nur wenn er zu Hause ist oder wenn zu Hause ist, dann kann man schon das Paket einfach geben. Bis zu Hause okay.
Ja.
Aber muss ich da rausgehen, muss ich das, muss ich das, Stress. Will nicht Paket nehmen, will das nicht nehmen. Das ist nicht normal, ja. Aber ich bitte dich, vielleicht kannst du schon das später geben.
Ja.
Noch einmal wieder. Das ist sehr gut, ja. Schönen Tag mit dir.
Ja, danke, gerne. Sorry asxaabay, ninkan la sheekeysana inaa Amazonta u shaqeynayo oo sheegaya oo baakataan aad timaaday oo Amazon iga timaada alaaba ku jirto. Marka anyway, aniga ruufyaanimada markay dheer tahay qofkan aniga idaba dhigtayow, aniga ruufyaanimana wax ilmahayga la iga qaaday ahayd, ruufyaanimana wax aan meel u istaagaya ma ahan, because of anigu yaan ahay, who I am, anigu qofka ahay aniga ayaa is og. Saasoo ay tahay baan waxaan ahay qof Ilaahay ku kalsoon 99%, qof Ilaahay ku kalsoon 100%. Marka reexa marka waxay dhahaan allaqabe ma qoofo. Marka waxaan idin leeyahay aad baan idin wada salaamaya, aadna waan idin wada jeclaa. Sii share garaya, sii like garaya, si dad badan iigu soo duceeyaan, hana ii cabsanina. Hooyooyin badan baa sharciyada laga ceshtay, hooyooyin badan baa madaxa ilmahooda loo xiray, hooyooyin badan baa xabsiya galay. Haddii ay noqoto inaan xabsi galana oo Ilaahay ii qoray inaan xabsi galana, waa gelayaa. Haddii ay noqoto in sharci layga ceshtana, waa layga ceshanaya, inkastoo aniga aanan hal sharci lahayn. Haddaan idin sheegaya, taasna sii geeya, sii turjuma, sii geeya. Marka aad baan idin wada jeclahay, aadna waan idin wada salaamayaa, aadna waan idiin baalkeenayaa. Saakana arrin kale oo aad u xanuun badan baa ila soo daristay, aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa jirtay faamilka wiilka weyn haysto. Faamilkaas horta semberi annaga waxba nagama dhexeeyaan, faamil maamo aad u fiican waaye. Wiilkaygana 99% wiil aad u fiican oo yar oo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan oo aad u degan oo aad u quality badan waaye. Ilaahay xifdiyo Cabdixaafid. Magaciisaba Cabdixaafid, qualitygiisa halkaasaad ka garanaysaa. Marka waxaa jirtay in aan cunugayga 5ta bisha arkayo, 12ka bishana annaga iyo waalidka aan wada hadli doono. Taasna waa la stop gareeyey, waa la isoo wacay saak 8dii subaxnimaa la isoo wacay. Waxaa la ii sheegay wada hadalkii la stop gareeyey oo maxkamadda warqad laga sugayo. Taasna maxkamaddaasna waa sugi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka aad baan idin, taas waa mowduuc kale oo wixii aan ku wada hadalnay waxaasoo dhan beri ayaan ka dhigan doonaa ama caawa, wixii Ilaahay waqtiga uu gaarsiiyo. Marka aad baan idin wada jeclahay, aadna waa idin wada salaamaya. Laakiin dhibka aniga shalayna Soomaaliya ay gelisay, maantana Soomaaliya ugu hayso iyo caddaan. Marka allaqaba ma qoofo, nin Ilaahay leh ma qoofo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa iiga soo qoro ayaa igu dhici doono, taas ayaana dhici doonto. Wax kale oo dhacaya ma jiraan, wax isbedelaya xaggayga ma jiraan, wax dhici doono xaggaygana ma jiraan. Marka aad baan idin wada salaamaya, absolutely waa idin salaamaya. Khayr iyo barwaaqo iyo baraaro iyo bashbash baan idin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq, maca salaam. Ducada leh